Shirkadda Hubaal oo ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka ayaa deeq gargaar ah oo lacag ah gaarsiisay dadka Soomaaliyeed oo ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maamulka shirkadda Hubaal ayaa mid mid deeq lacag ugu qaybisay dadka dhaawacyada ah ee lagu dabiibaya isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, iyagoo warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Waxa ayna ballan qaadeen in xilli walba ay garab taagan yihiin walaalihii Soomaaliyeed oo ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta shirkadda Hubaal ayaa mid mid u wareysanayay qaar ka mid ah dadka dhaawacyada kala duwan qaba, waxayna u rajeeyeen in Ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Deeqdaasi lacagta kadib ayaa maamulka sare ee shirkadda Hubaal waxa ay warbaahinta u sharaxeen gurmudkooda la xiriira garab istaagga walaalihii Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Haddaynu nahay bahda Hubaal, inaan ku dhiirano inaan walaalaheena oo tabaaleysan oo islamarkaana dhibaatada ay soo gaartay inaan soo booqano oon ku soo booqano goobahoodii lagu baxnaaninayay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka tacsiyeyneysaa maamulka, mas-uuliyiinta shirkadda Hubaal dhibkii soo gaaray walaalaheen. Waxaanu leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta waxa ay garteen inaysan indhaha ka laabanin dhibka walaalahooda soo gaaray, inay caawiyaan islamarkaana ay isgarab taagaan. Sidaa darteed mas-uuliyiintii oo wada socda waxa ay ku soo booqdeen isbitaalada iyo halka ay joogaan. Halkaan aan idinkala hadlaynana waa isbitaalka Madiina. Waxaa idinla jooga waa Hubaal qaybteeda, weliba Hubaal Foundation. Waxaan shirkadaha kaleeto oo bahda shirkadaha u shaqeeya bulshada aan ugu baaqaynaa inaysan walaalahooda sidaasi lamida aysan indhaha ka qarsanina u yimaadaan bulshada. Marna mar kasta lagama shaqaysta, waa loo shaqeeyaa. Inaan makaranaysaa ayaan ugu mahad celino intii makaranaysaa maamulka isbitaalka siday noogu soo dhoweeyeen, noo dul taageen, islamarkaana ay noo agaasimeen. Mar kale iyo mar kale shirkadda Hubaal waxay u taagan tahay bulshada inay caawiso, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midaan mid ku dayasho mudan, islamarkaana waxaan rajaynaynaa inta yartaan u geynay inaan ugu dabaharine aan insha Allah intoodii liidata aan ka warqabno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.